Waxaa laga hadlayaa waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna nin walba waa u dan. Innagoo ah cuqaashii gobolka Maroodi Jeex, waxaynu halkan baaq nabadgelyo adkayna uga diraynaa walaalaheenna labada gobol ama labada beelood ee shaqaaqadu ka yar dhex martay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaynu leenahay nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Aad iyo aadna waxaynu u soo dhowaynaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay ee lagu adkaynayo shaqaaqada ka soo adkaatay labada gobol ee walaalaheena. Waa laba walaala ah oo isdhalay oo inan iyo abtigiya oo iska keen xiga oo ood wadaaga. Waxaynu leenahay nabadgelyadu cid walba waa u dan. Guddida hordhaca ah ee salaadiinta ah ee tagtay ee ergadii ku jirta, waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga laftigooga cuqaasha oo ah haldoorka dhaqanka nabadgelyada in iyaga laftigooguna ay ka qayb qaataan oo aynu si wada jira uga qayb qaadanno, walow aynu tabayno golaheennii guurtida ee inoo qaabilsanaa nabadgelyada iyo dhaqanka iyo halkii loo noqonayo doorkii guurtidu laftigeega in iyaguna meesha ka maqan tahay. Taana waxaanu leenahay inaynu hoos u eegno oo colaadihii hore dhacay ee guurtidu laftigooda ay ka qayb qaadan jirtay iyaga laftigooguna inay ka qayb qaataan, abdheyd ay noqdaan, oo mooddo in iyaga laftigoogiiba malaha dee odayaashii waaweynaa ee guurtidii ee nabadgelyada soo dhisay in iyaguna meesha ka sii baxeen, dad yaryar oo dhallinyara aad mooddo inay guurtidii ay isku soo ururtay. Taana waxaanu leenahay madaxweynaha aynu farriin u diraynaa: mudane madaxweyne, golahaagii guurtida ka shaqaysii, iyaguna fadhiga ha ka kacaan, innaguna fadhiga aynu ka kacno maadaamaynu odayaashii nahay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloon ku darayaa dhaqanka dowladaha jaarkoy nahay inaga imanaya ee innagoo nabadgelyadeenna dhisi karayna, walaalaheenu gurman karayna, inaynoon innagoo joogna waxaynu qaban karno nin shisheeye ama jaarkeennii wuxuu inoogu yimaadaa waa markaad waxba qaban kari weyduun baan anigu u fahmayaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay cuqaashu waa adkaynta nabadgelyada. Nin walba nabadgelyadu waa u dan, qaranka waa u dan, innaga waa inoo wada dan. Arrinka laga hadlaya waa nabadgelyo iyo in dowladdana lala shaqeeyo, waayo dowladdeeniyo iminka sanad jirta ayaa waxaad arkaysaa daldaloolo badan iyo dhaliilo badan oo xagga arrimaha nabadgelyada ah. Dowladda oo sanad jirta haddii aynu fashilinno ama aynu lugaha qabanno, dee taa laftigeegina dhibaatay leedahay. Waxaad arkaysaa iminka waxaasoo dhibaato ah dowlado shisheeyaa wada. Waxaa laga xun yahay jiritaankeenna. Waxaynu meesha miiska saaran aqoonsigii Somaliland, golaha baarlamaanka, kongareska, arrimahaasoo dhammi way dhadhow yihiin, meel fiican baanay marayaan. Marka waxaynu leenahay aynu la shaqayna. Inta laynagala dagaalamaya ee maalinba meel dabka laga shidayaana waxa weeyaan waa nabadgelyo darra la abuuraya, waayo Somaliland halkay maraysa baa la arkayaa. Intaasaa nin wal oo jaarkeenna iyo dowladaha iyo cid waliba ay ka xun tahay. Markaa gacmahaynu isqabsanno, dowladdana aynu la shaqayno, innaguna roolkeenna ka cuqaal ahaan aynu la shaqayno, aynu doorkeenna qaadanno, maadaamaynaa madax dhaqameedkii gobolka Maroodi Jeex oo madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee gobolka ama gobollada Somaliland aynu maanta nahay gobol cuqaashi oo dhammaystiran, aynu baaq nabadgelyo dirayno. Gobollada kale ee Somalilandna waxaan leenahay idinkuna ka qayb qaata baaqa nabadgelyada dira, aynu iskugu meel u wada jeedsanno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Mister Cadaad, maayarka caasimadda oo isaguna roolkiisii ay tahay nabadgelyada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaan cuqaasha, marti sharafta, cid kastoo ka soo qayb gashay, salaadiinta laftigoogna iyagana waa salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.